Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo joogtaan, soo dhawaada idin leeyahay, sharafi karaama korkiina ah. Muuqaalka noo sheergareeya. Waxaan dhexda kaga jirnaa barnaamijkeeni falanqaynta dhaantooyinka iyo weliba lafagurka. Waxaana soo qabanay dhaanta eega dabka laga soo qaaday oo fardiir ah, qandaca si kale kuma garatide. Dhaantadina waa dhaanta ciidan, waxaana ku looqeynayaa saddex lijan. Saddexdaasi Bishaar Awel, Abwaan Cabdiweli Xasan Dhuux iyo Abwaan Cabdibaag. Waxaana joogaan xarunta dalka, magaalada Muqdisho. Ay ku dabcan saan u malinaya halkaas way halka ay kasoo tabiyeen bahashani ama ay kasoo tuureen. Bal waxaan isla eegaynaa dareyska ay qabaan, siday u ciyaarayaan iyo dhaantada midhaheeda. Midhahana waxaa iska leh Abwaan Cabdiweli Xasan Dhuux oo dhaantada bilaabi doona. Muuqaalka noo sheergaree, aragtadaana commentiga nagula wadaag, ina keen.
Xoogga Soomaaliyeed ee xafideey amniga, xurma iyo maxay xushmad mudan yihiin.
Xoogga Soomaaliyeed ee xafiday amnigu, xurmo iyo maxay xushmad mudan yihiin. Erayadaas ayay ku bilaabatay. Xoogga Soomaaliyeed ee xafiday amniga, amniga gacanta ku dhigay. Xurmo yacni in la qadariyo, iyo maxay xushmad in la tixgeliyo un, waa isla meeshii mudan yihiin. Waa run, way mudan yihiin. Oo waddan aan ciidan lahayn dowlad ma leh. Waddan aan ciidan lahayn dowlad ma leh. Waddan aan dowlad lahaynna ciidan ma leh. Waddan aan shacab lahaynna dowlad ma leh. Waa silsilad sidaas iskugu xidhan tahay, aad iyo aad. Marka inaba caadi maaha ereyada ay ku bilaabatay. Ereyada ku xiga arkeenna.
In xornimo la helo uu xasilo dalkani, xoogga Soomaaliyeed yaa xaqiiqdii iskale.
In xornimo la helo uu xasilo dalkana, xoogga Soomaaliyeed yaa xaqiiqdii iska leh. In dalka uu xasilo oo nabad iyo kalsooni iyo yacni kala dambayn ay dhacdo, xoogga Soomaaliyeed ayaa xaqiiqdii iska leh. Waxaan waxyar fiirinaynaa marka muuqaalka ama kilibka qaabka loo duubay iyo weliba askartu ficilka ay sameynayaan. Askartu waa askarta militariga, waa xoogga dalka. Aad ayay u tababaran yihiin, waa ay shaqeynayaan dabcan, howlgallo ayay fulinayaan. Mada iyagoo rasaas qubaya oo rasaas daadinaya ayaad arkaysaaba meesha hadduu Alla ku idmayo kamarada ay duubtay, rasaasaa u hurgufaya, xabadii baa sidaas u hoobanaysa oo saa u daadanaysa. Iyagoo weliba waxaa la duubay dhabarka is-aadiyey oo qaar dhufays ku jira, qaar difaac ku jira, qaar dagaal ku jira, agshanay duubeen. Ragganna laftirkooda qaadaya dhaantada waa military. Ha u maleen ragga ugu soo orda, waa military raggu. Inaba caadi ma ah qaabka ay u labisan yihiin iyo siday bahash u jibinayaan iyo weliba sida ay agshanada ay gelinayaan. Waad yaabaysaa baan ku yidhi, waad yaabaysaa. Marka waa military. In adeerow hanagu, inagu shacab baa iska nahay, tartiibta adeer haysta, hanagu bahalkeenina. Aad iyo aad xabadda indhaha iga gelin laakiin iga leexiya niyo. Waa anigu iska yaraa fulay baan iska yar ahaan umalayn, ma arki kara baash. Iga leexi niyo, inta iga leexi, waxbaad saa usoo irtaagaysaa ku ark.
Xulka Soomaali weyn xamdi ebe u kacay waa xalaale, allow xafid xooggayaga.
Xulka Soomaali weyn xamdi eebee u kacay waa xalaale, allow xafid xoogga yaga. Xulka Soomaali weyn xamdi eebee u kacay, xulka u kacay Soomaali weyn waa Ilaahay mahadiye, waa xalaal oo dee corruption iyo balaayo iyo qabiil iyo hoog kuma shaqeeyaan. Ee Ilaahayow inoo xafid, aamiin baynu leenahay. Ilahu inoo xafid, waa rune. Soomaaliya keliya waxay ku dhisan tahay ama ay ka badbaaday baa waxay tahay inta badan in yar dhif iyo naadir weeye, laakiin shacabka iyo askarta intooda badan qabiil kuma dhaqmaan. Ee waxaa qabiilka ku dhaqmaa ee dadka qabiilka geliya ee dadka madaxa isku geliya waa siyaasiyiinta, si ay kursi u helaan ama ay buundo ahaan ay kuugu maraan adiga oo meesha ay kugu banaystaan. Hadhowna okiyaalu kaa xidhanaya, waa tabiye oo kaa kusoo eegaya saa dhihi male. Wakaas ninka inaa heelaha waa tabiye, saasuu kuusoo ogaya, okiyaalo saa kuusoo ogaya. Maxaa tiri inaa ahayd buu kuleeyahay. Shalayna waxaad u ahayd jaraanjar uu maro oo kasoo dego oo fuulaad ahayd, maantana te kumaba garana, kaama garanayaba. Marka Waa inay fahmaan marka shacabka waxaa dhibaatada keenaya ma aha askarta, ma aha shacabka, waa siyaasiyiinta. Nin siyaasi meesha ku artay ha aaminin, aabahaba ha ahaadee. Waxaa tidhahdaa bal dantaad iska fushee niyow, shartaadu ila dhaaf. Aad iyo aad siyaasiyiintu hadday maqlayaan, idinka ka dhaaf dhulkaad ku wadaan, waa idinka wax beleyna dhulka. Aad iyo aad.
Kulla taariikh xaqiiq xabadiyo dagaal xeelada heeruliyo xoogga Soomaaliyeed, xoogga Soomaaliyeed yaan xaqiiqdii jeclahay.
Military xaqiiq xabad iyo dagaal xeelad dheer u leeyo xoogga Soomaaliyeed baan xaqiiqdii jeclahay. Military xabadda iyo dagaalka xeelad dheer u leh waa run. Soomaaliya waddan Afrikaan ah oo isku taaban kara male, iyadoo xitaa kala daadsan oo isla jirin, waddan Afrikaan oo maanta ku dhiiran kara inuu isku taabto male. Waayo si kale kuma garito ookiyaalahan kuu siibanayay, wax kale fahmi. Eeg, waa nimanku halaag. Nimanku niman cabsan maaha. Nimanku waxooda waa shuli shal inay dhintaan inay noolaadaan ma kala rabaanba. Afrikaanka kalow is ilaaliya adeer, ku degdegina meesha waa howlo kalaa ka jiro, ku degdegina. Marka military xaqiiq xabad iyo dagaal xeelad dheer uleeyahay xoogga Soomaaliyeed baan xaqiiqdii jeclahay. Anigoo ahaanteyda anoo iska hadlaya laftirkeyga, Abwaan Cabdulla sayri, laakiin laftirkeyga iska hadlaya oo saasaan leeyahay, halkaasaan ku darsanaya aad iyo aad.
Xaasid Soomaalideyda ay xumaanteenna jecel, xarbi inaan la gaalo weeye xeerkaygu ani.
Xasad Soomaalidaay ama Soomaalideedaay xumaanteenna jecel, xarbi inaan la galo weeye xeerkaygu ani. Anigu haddaan askariga ahay oo indariiska ay tuutaha wato, xeerkayga ama dhaqankayga waxaa weeye xasid neceb horumarka iyo mujtamaca Soomaaliyeed noloshooda inaan xarbi ama dagaal la galo. Xarbigu waa erey Carabi yahay ceersay, wallahi wax kalaad u malaynaysaan deed xarbi maqashaan balaayaha umalayn dhaha taagin adeer. Waa isdeji, isdeji, isdeji baan kaa karlaay, isdeji baan kaa karlaay niyo, isdeji. Marka isdejiya ceerse, wallahi waa wax kale maaha, balaayo kale ha umalayn. Xarbigu waa Carabi, waa dagaal. Marka xasid Soomaalideeday xumaanteenna jecel, xarbi inaan la galo, dagaal inaan fodal ku qaado, si kale kuma garatide, xabadda roob kaga dhigo. Anigu xeerka aan leeyahay haddaan ahay askari waa sidaas ee wax kale ha u malayn. Aad iyo aad.
Xulka qaranka iyo xoogga Soomaali weynka xoreeye cadow maan xaqiiri karaa.
Xulka qaranka iyo xoogga Soomaali weyn ka xoreeyey cadow maan xaqiri karaa? Dee waa mayi sidoo xaqiri. Xulka Soomaali weyn, xoogga qaranka iyo xulka Soomaali weyn ka xoreeyey cadow maan xaqiri karaa? Cid xaqiri kartaa ma jirto. Cidda xaqirtana aan ku dhihi jiran haye waxbaa soo socda.
Xuduudaha dalkana waan ku xeeranoo xakamahan surnaa xurma ruuxii ka taga.
Xuduudaha dalkana waan ku xeerannoo xakamaha surnaa xormar ruuxii ka tago. Xuduudaha dalkaan joognaa haddaan nahay askariga ama haddaan nahay xoogga dalka, meel walba oo halis oo aaf ah baan joognaa, ma fahante? Oo waddamada shisheeye xuduudkoodii iyo yaan joognaa ku hareeraysannahay. Qofkii xormo ka taga oo na xishmeyn waaya ama dowladnimada damca inuu garaafeeyo, hee, xakamahan surnaa sidii faraskii keenada keenaan gelinaynaa, si kan dacyi baan ku jiidaynaa. Aad iyo aad. Haddaad xakama suraysaan, laakiin siyaasiyiinta iska ilaaliya oo sun isan idin adeegsan meelo qaar. Aad iyo aad. Siyaasiyiinta anu tooshkayga ama focuskayga siyaasiyiintu saaran yihin, shacab ma saarna, askari ma saarna, wax kale ma saarna. Tooshkaygu nimankaasuu saaran yihin. Waana sax, mar alla markay iyagu wax helaan bay aamusayaan, markaa bay dowladda xalaal tahay. Laakiin inta ayagu bannaanka joogaan dowladdu waa xaaraan. Balad u fiirso, nin walba suu u leeyahay dowladdan xaaraan wey, waxay samaysa waxba kama jiro. Bal adu xil u dhiib, amaan buu la soo fariisanaya markaas daaciga ahee khayrka ka hadlayo, khayrka faafinayo. Marka hal iska ilaaliyo nimankaas, waa niman xun aad u kharaadh wey.
Kulla taariikh xaqiiq xabadiyo dagaal xeelada heeruliyo xoogga Soomaaliyeed, xoogga Soomaaliyeed yaan xaqiiqdii jeclahay.
Military xaqiiq xabad iyo dagaal xeelad dheer uliyo xoogga Soomaaliyeed baan xaqiiqdii jeclahay. Anigaa jecel, adiga heesaya ma waryaada waan kulugu daaranaya, waan kulugu daaranaya, waan kulugu daaranaya, ha igu soo buudi, waan kulugu daaranaya.
Anoo kula daaranay nimankaasi, anigana waan jeclahay aad iyo aad. Muuqaalka noo share garee, aragtadana qaybta comment nagula wadaag. Dhaantadani aadka u quruxda badanna waxaan uga mahad celinaynaa abwaaniinta sida wada jirka u luuqeynaya soona saaray. Mahadsanidin.